Suurtagal ma inay saameysa carruurta dalal kale si la mid ah kuwa reer Yurub? Werewolf syndrome waxa uu muuqdaa in halistiisu kusii badanaysa wadamo dhowr ah, kuwaas oo dhaca bartamaha Yurub. Haddaba waa maxay sababta keentay halista xanuunkan? Isticmaalida daawooyinka bidaarta ayaa sanadihii u dambeeyay noqday kuwa kusoo bata dunida, haba u badnaadeen reer Yurub. Taasina waxa ay keentay badashada xanuunka oo 11% carruurta dhasha ay u nugul yihiin saameyntiisa. Minoxidil oo caadi ahaan ka mid ah maadooyinka loo isticmaalo timaha daadanayo, falgalkeedu keliya kuma eka waalidka, oo sidoo kale waxay si xad dhaaf u falgashaa koriinshaha timaha carruurta. Qaybo ka mid ah jirka carruurta sida dhabarka, lugaha inay kasoo baxaan timo 2da bilood ee ugu horeysa koriimadiisa. Maqaarka carruurta waa mid aad u jilicsan, weliba xasaasi ah marka loo eego kan dadka waaweyn, wayna u sahlanaanaysaa inay nuugaan daawooyinka ay qaataan waalidka. Si la mid ah ragga Soomaaliyeed waa ay beerteen timaha, mana jirta cid qaabilsan la socodka ama qiimeynta carruurta dhashay. Taasina waa caqabad ay wajihi doonaan carruurta waalidkooda ay isticmaalaan maadooyinka, haba ugu badnaadeena kuwa ku dhashay Afrika oo aan heli doonin daryeelo iyo talooyin caafimaad oo ku filan. Haddaba daawo intaas leedahay, isqurxi carruurtaada soo socoto, caafimaadkooda ha ku dheelin.